Habeen wanaagsan daawadayaal, weli waxaad la socotaan tibinteena tooska ee wararka dunida. Halkaad ka daawanaysaana waa telefishinka RTN xaruntiisa dhexe magaalada tan Nairobi. Markaana Gado, degmada Baardheere ee gobolka Gedo waxaa laga soo sheegayaa inay ka jirto xiisad colaadeed. Kulan ay degmada ku yeesheen odayaasha dhaqanka ee magaaladaasna waxa ay soo saareen baaq ku wajahan habka iyo hanaanka loo heli karo xasiloonida degmada. Waryahayaga Yaxya Cabdirasaaq Soofe ayaa warbixintaasi RTN uga soo diray halkaas.
Iyadoo waayadanba xiisad maamul ay ka taagnayd degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa kulan ay yeesheen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Baardheere waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqeen in faragelinta laga daayo maamulka degmada Baardheere. Odayaashan kulanka ku yeeshay degmada Baardheere ayaa waxa ay Villa Soomaaliya ku eedeeyeen in ay faragelin joogto ah ku hayso maamulkii dhowaan lagu soo magacaabay degmada Baardheere, iyaga oo sheegay in la joojiyo ciidamada lagu soo daabulayo degmada Baardheere.
Suldaan Hiris Bidow Cismaan Qaalid, ku sugan degmada Daar, gobolka Gadood, gaar ahaan degmada Baardheere. Waxaan ka hadlaynaa oo shirkan jaraa'id aan oga hadlaynaa degmadan Baardheere waa meel nabad ah, waa meel barwaaqasoorad ah, waa meel dad ehel oo Soomaali ahoo isjecel ay degan yihiin. Maamul degmadan Baardheere waxay ka tirsan tahay maamul goboleedka Jubbaland, dalkana waa federaalism. Haddii uu u dan leeyahay Jubbaland, Axmed Madoobe meeshuu jiray waa ogaada, Axmed Madoobe ha raadsado inuu burburiyo systemkii jiray ama gobolkii uu colaad u abuuro. Wanaag uu leeyahay gobolkan muu arag.
Waxay ka socotaa madaxtooyada Villa Soomaali bay ka socotaa. Villa Soomaali baa dhibaatada hurinaysa, ayadaa burburinaysa Gada. Waxba uma tarin, weligeed ma imaanin, cudur kama soo booqan, baahi kama booqan, fatahaad kama booqan. Way barwaaqo qabtaa, waa dhisan tahay Gada. Villa Soomaali Gada inay dhulka la sintay ku talagashay, ujeeddo ay ka leedahay ma garanayna. Axmed Madoobe hadday la dagaalsan tahay, waa dowladku, dowlad ayadaa gacan dheer. Axmed Madoobe meeshay rabtay ku qabsan kartaa, meeshay rabtay kula dareeri kartaa. Dadka shacabka ah oo masaakiinta ah oo beeralayda ah oo 30 sano dowlad la'aanta ahaa oo Ilaahow dowladna siin lahaa, Farmaajow markii aad timid han weyn baa laguu qabay. Soomaaliya han weyn bay kuu qabtay. Ma kaa aqbalayno odayaasha haddaan arrintaa kaa aqbali mayno. Ka jooji ciidamada aad ku soo daadguraynaysa ood soo diraysa ood hadba shaar u soo gelinaysa, ka jooji degmada Baardheere.
Maynaska koynay odayaal degmada Baardheere, nabadoonna, samadoonna, ulmaa udiin. Maynaska koynay in oo dhibaato Baardheere colaad saansaan colaadeed oo hawajahati oo qax iyo dhibaato abuuri doonta oo nabadgelyada qalqiil oo ka jirta. Waxaan in sheegaynaa gobolka Gedo xildhibaanaha ka socda, xildhibaanaha ka jira ay u joogaan oo laga doortay gobolka Gedo ay ka tageen iyo Muqdisho waxay ku joogaan xildhibaano oo Gedo ka tirsan. Dhibaatada maanta ka jirta Gedo waa inay u taliyaan, waa inay wax ka qabtaan. Dhibaato colaadeed baa ka socota.
Yaxya Cabdirasaaq Soofe, RTN, Baardheere.